Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu martaya Faa'is Maxamed Aw Khaliif. Waa garyaqaan, arrimo badan oo horena kaalin weyn ayaa ku qaataa dhinacan barnaamijyada Radio Hargeysa, annagoo aada ugu mahadnaqayna. Toddobaadkan waxaan jecelahay bal in uu tan iyo intii uu isfahamka Somaliland iyo Etoobiya ay kala saxeexdeen, Somaliland dunidu aada ayay u baratay. Waa Faa'is oo isagu waxna akhriya, kana mid ah ragga aqoon-yahanada ah, waa garyaqaan waana qoraa. Ayaanu jecelahay bal hadda arrintaasi feedbacka ay keentay dunida iyo sida ay Somaliland maanta sumcadeedii korka ugu qaaday in uu noo faahfaahiyo.
Bismillah. Markaaynu ka hadalno Somaliland iyo Etoobiya, heshiiskii isfaham ee ay wada galeen ee gogol xaadhka u ahaa heshiiska weyn ee dambe ee weliba laga yaabo inuu iminka marka shirka African Unionku dhaco maalinta ku xigta uu isaguna ratificationka lagu sameeyo, la saxeexo. Tan iyo xilligaas Somaliland dadku aad bay u barteen. Waxaad arkaysaa brofeseero, wariyayaal, telefishano, idaacado caalami ah, xataa Google-ka laftiisa haddaad iminka weydiiso ereyga ugu badan ee la baadhay waa Somaliland. Markaa Somaliland hawada ayay isu shareertay maraa waaxid, waxaanay qaaday tallaabo ay u qaaday dhanka hore. Somaliland markaad eegto, markii 1960gii ka hor heshiisyo ay gashay baa jirta. Iminka heshiiska Telegramka adduunyada Somaliland baa gashay. Heshiiska hawada adduunyada ee la yidhaha Chicago Convention waxaa gashay dee Somaliland. Markaa Somaliland dee waxay ahayd dal soo jiray oo markii 1960gii ay xornimada qaadatay 35 wadan oo shanta golaha joogtada ah ay ka mid yihiin ayaa ictiraafay. Markaa markaad iminka eegto heshiiskii ay wada galeen Abiye, ra-iisul wasaare Abiye iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, si weyn ayaa loo hadal hayaa. Waxaad arkaysaa iminka matalan oo kale Somaliland waxay leedahay dad badan oo u dooda oo qoladan dowladda failidka ah ee Soomaaliya waajibkooda iyo runtooda u sheega. Oo saakadan oo ugu dambeysay waxbaan arkayeyba Xasan Sheekhoole. Markaan arkay dhiiggii iyo uuskii ciidamada Imaaraatiyiinta ayaan xasuustay ciidamadeenii Soomaalida ee maalin walba lee'anayay. Markaa taasina waxaa iila ekayd aniga digasha oo kale de, laakiin waxaad arkaysay iyada oo caalamkii kale oo dhani ay ka hadlayaan oo ninba siduu u fahmay oo wax uga weydiinayo.
Hagaag, haddaad aragto jaraa'id badan baa ka qortay dalka Ingiriisku isagu waxa weeyaan si aada ayaa ugu hadlay. Marka dhinaca kale haddaad ka eegto adigoo garyaqaana dhinacii sharciyadii sidaynu ula geli karo dowladdan taagta darani waxay ku marmarsootaa iyada oo aan wadankii gacan ku haynin inay haddana ay meelahaasi aad aragtay afarta baynijaho Qaramadii Midoobay meel walba way tagtay. Waxaanad u malaynaysaa in uu si uu u shaasheeyo maanta heshiiskaasi uu lug iyo faras ba isugu taagay.
Inuu shaasheeyo heshiiska Somaliland iyo Etoobiya ay galeen wuu isku dayey, laakiin waxa u suurto gelin waayey diblomaasiyadda la isticmaalay iyo sida la iskaga ilaaliyey dabinada qoobladuulka ah. Marka Etoobiya iyo wuxuu tegey, wuu u gudbiyey Jaamacadda Carabta, wuu u gudbiyey IGAD, wuu u gudbiyey African Unionka, dhammaantood wuu u gudbiyey Security Councilka, dhammaantood wuu ku guuldaraystay. Waxaana lagu yidhi integrationka iyo wax wada qabsiga iyo in horumarka aan la carqaladayn adaa saxeexay. Midna waa la ogolaysiiyey oo caalamku way ogolaysiiyeenoo waxay ahayd inaynu ahayn laba dowladood oo isku biiray, waayo inagu inagoo calan sidanaynu u tagnay oo iyagu ay trusteeship ku jiraan. Marka calanka iyo xitaa kursiga la fadhiyo UN waa Keni. Marka wuu isku dayay inuu carqaladeeyey, laakiin umay suurtogelin. Meel walba wuxuu soo noqday isaga oo failure ah oo ku guuldaraystay oo ah maanlaawo soo waayey wixii au rabay. Marka heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen wuxuu dee horta wuxuu boodhka ka tumay Keenii tiimkii fact finding teamka ahaa ee xaqiiqa raadiska ahaa ee African Unionka soo direen, warbixintii ay naga diyaariyeen, oo waad arkaysay ra-iisul wasaarihii, waxaan ujeedaa wasiirkii, halmaan hadal kuma jiray, wasiirkii arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Cameron waxa uu yidhi ka adkaan mayno Xuutiyiinta haddaynaan Somaliland ictiraafin. Marka waa wax ka ool weeye.
Waayahay, dhinacaasi haddaad warto geopolitically, bal meesha aynu maanta ku naallaa waa mandaqad ayaynu ku naqaanaa geopolitically muhiima, waa Baabulmandab qudheedu. Waad iga sheegay David Cameron, dowladahan waaweyne qudhoodu maanta way quudaraynayaan. Marka bal hadda sidee ayaa waxay noogu tari kartaa in heshiiskale iyo dhinaca dhaqaalaha intaba sidii noogu kaabi karaa iyo inaynu dunida dhex gallo maanta aqoonsi?
Heshiiskani horta wuxuu sii buuragaraynayaa heshiiskii hore ee aynu la gallay Imaaraadka Carabta. Dal marka aad tahayna, waxyaalaha shuruudaha ku xidhan waxaa ka mid ah inaad geli karto cid kale, dowlad kale, heshiisyo caalami aad la geli karto. Ta kale, faa'iidooyinka ku xidhan waxaa ka mid ah ganacsigii. Waxaa kaloo ka mid ah iminka matalan oo kale Baabalmandabka waa luuqa yare u dhexeeya Yaman iyo Jabuuti. Luuqaa yari khatar badan buu ku sugan yahay, laakiin innaga baddeennan Khaliijka Cadmeed ayaad arki doontaa oo strategically loo soo guuri doonaa, waayo gantaalkay Xuutiyiintu soo ridaan si yaroo fudud buu usoo gaarayaa Jabuuti dee, laakiin innaga boqolaal kilomitro ayaa inoo dhexeeya. Markaa baddeenu waana afkii dhinaca bari ee Baabalmandabka, waa ammaan ya. Oo matalan oo kale maalintaa dhaweydu hadlaya David Cameron, markabka Ingiriiska ay Xuutiyiintu weerareen biyaheenu soo magan galay. Markaa waxay halkaasi kuu tilmaamaysaa inaad tahay luuqa yar marka laga soo baxo afkii weynaa ee loo baxayay ee lagu badbaadayay ayaad strategically ku taallaa. Marka heshiiskan aynu gallay adduunkii wuu ina baray.
Waa hagaag. Haddaynu eegno dowladdan taagta daran iyo inta ay matalan ku qaataan ee miidiyahoodu, waxaad aada ayay arrintan uga soo horjeedaan. Ninkan madaxweynaha Xasan qudhiisu waxa weeyaan confusion baa ku dhaco, jahawareer ayaa ku dhacay. Afarta baynjaaba intaa wuu cararayaa. Sideed u aragtaa bal sidii looga hortagi lahaa counter propagandadooda si aanay dadka aanay u dhex?
Brobagandadooda waxaynu uga hortegaynaa dadkeenna waxaynu leenahay guushaada waa lala jiraa ee lagama jiro. Haddaad qiyaas kala garan weydaan oo aad faaqidi kari weydaan ama criticize garayn kari weydaan ama naqdiyi kari weydaan heshiiskan iyo faa'iidadiisa internationally iyo internalba wuxuu soo saarayo, bal waxaad eegtaan uun cadowgiinu intuu ka cabaaday ya aya dabcan. Markaa waxaad arkaysaa inay faa'iido badan inoogu jirto. Inuu jahawareerena waxaa kuugu daliilaa maalin laweyd buu lahaa isagoo dalkiisa saddexdii dadkiisa iyo dalkiisa saddexdii cadowoo noloshu ay ku kulmeen, caydhnimadii iyo colaadii iyo cudurkii ay ku kulmeen, ayuu lahaa niyo waxaba iga haysataa inaan dalka anoo dalxiisaya suum ku xukumo. Waa ninka fikirkiisu noocaa yahay. Markaa inuu jahawareeray halkaasay ka muuqataayo innaga, laakiin cadowgaaga oo jahawareeray guul bay ku tahay dee.
Aada iyo aad ayaa u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Faa'is Maxamed Aw Khaliif, waa garyaqaan isla markaana waa falanqeeye. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenana isagaa noo martay ahaa. Aada iyo aadna waan ugu mahadnaqaynaa. Waxa uu ka mid yahay ragga aqoon-yahanada ee had iyo jeer afkaartooda ku difaaca qaranka iyo aragtiyaha kala duwanba. Aada iyo aad ayaanu ugu mahadnaqaynaa waktiga uuna siiyey iyo isagoo soo diyaar garoobin sida uu nooga ajiibay barnaamijkayga. Aad baad umahadsantahay.